Haweeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa sheegtay in si ay habeen walba u seexato ay mid ka mid a indhaheeda ku xirto faashad, kadib markii qalliin isqurxis ah oo ay gashay ay sababtay inaysan indhaha mar qura isku wada qaban karin markay seexanayso. Haweeneydan oo magaceeda lagu soo gaabiyey Mrs Ma waxay bixisay adduun dhan 20,000 oo yuan oo lacagta Shiinaha ah oo u dhiganta $2,800 si ay u marto qalliin ay isaga qurxinayso bararka iyo sunniyaha sanadkii 2018-ka. Qalliimada lagu sameeyo sunniyaha iyo bararka waa mid ay aada u jecel yihiin haween badan oo Asia ku nool, laakiin sheekada Mrs Ma sidii ay filanaysay laguma guulaysan, waxaana ay mar labaad gashay qalliin kale kaas oo meel aan wanaagsanayn kala dhacay. Haweeneydan ayaa la walaacday ogaanshaha inaysan awoodi karin labadeeda indhood inay isku wada qabato mar keliya kolkay seexanayso. "Indhahaygu marnaba ma soo hagaagin tan iyo markii aan maray qalliinka labaad," ayay tidhi. "Si fiican iskuguma qaban karo labadooda, waxaana mararka qaar ka soo daata biyo. Waxaan isticmaalaa faashad iyo wixii la mid ah si aan ugu daboolo indhaha markaan seexanayo. Maba isku qabsoomayaan haddii aanan faashad iska saarin." Waxaa muuqata inaysan xitaa heli karin magdhow ama cawil celin ku aadan habkii loo maray qalliinkeeda.